Abaay macaane istaahile hablaha yare miskiininta se wallaahi inkastoo ismaar yihiin gabdhaha yare oo ina saasa raadinaynbaba, laakiin dadka ha ka waanin walaasha nin loo sii tagayo oo shilinkaa kula cun oo intuu public soo galo kule raaxadaaba kaale qaado. Waa maxay? Waa maxay stubidnimada ku hadla isagoo nin ragaba? Waa hadallada ku hadlay maxay tahay? Oo uu dhiiggaaga weydiinaya gabadha miskiinta public ka weydiinaya maxay tahay sheekada? Raganimo maa lagu ogaa nin raga waxaas?
Weliba waxaa ku dartaa, wuxuu dhahay waxaan kaaga aamusaa markaa nimanka la sheekeysanaysa si ay muxuu ahaaye gifta kuugu soo tuuraan aan kaaga aamusaa, ma og tahay oo ku dhahay.
Lagu dawarsadu rabaa hadduu naagtiisa uu qabo siduu ninkayga iigu ogolaan karo?
Waa nin duyuus ah, waa nin waxba haysan.
Ilaahay baa nagu dhaarshay, Soomaali dad muslin atiine, nin baaba ku qaba, siduu ninkaaga TikTok public inuu waxa ka ma ku ogolaan kara? Waa maya.
Inuu ciyaal suuqya taasaa caddeynaysa.
Ninkaaga siduu dawarsi meeshan la imana la dawarsanayo, siduu ninkaaga ku weydiisan karaa? Walaalo, nin baaba ku qaba, welina qurbo kaaga sii horeeyo shaqayste, siduu biil ii siina, siduu hurdiyo fadhiyo cunto iigu dhiga, siduu dadkayga iigu soo doonane. Waar ina tawaaba ina yaranaa islaamo ina 50 jiraa 60 jiraa baa iyagoo lala sheekeysana gaadhiga u dambeeyay oo la arooso aroos loo tuma oo wax kasta loo sameeya. Gabadhan miskiinta dadkooga wallaahi caawiyaan, caawitaana gabadhan u baahan tahay. Waxyaabaha qaladaadka siduu ninkaagu public kugula hadli karaa? No, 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 waxaasoo kale danger waaye. Ninkaaga hadduu xitaa kula hadlayo uu ku waaninayo, hoos ha kula hadlo. Public maba fiicnaba, mogti nolosha public maba fiicnaba. Ninkaaga hadduu wax kuu sheegay hoos ha ku waaniyade. Talabaad ninkaaga waxyaaba qaladaad una kaa weydiiya maa. Talabaad ninkaaga siduu aan maxay ahaydayaan gabadhan miskiinta siduu ugu shaqaysan karaa hadduu naagtiisa tuu sheeganaa gabadha? Horta maxay loo eedaa? Magarin Soomaaliya ma taqaantiine. Waxyaabaha qaar gabadha waa isku qasbaysa, ninka way jeceshahay. Waxyaabaha qaar bay gabadhan ka oydaa, wallaahi waxay ka oydaa waran sida dumarnimo iima haysatid hadalay tara ma arkin sida dumarka iilama dhaqanti. Waa runteed. Ninka markuu dumarku ula dhaqmaa guribu kuu kiraynaa, fadhibu kuu dhigaa, cuntuu kuu dhigaa, adduun oo dhan uu kuu dhigaa, biiluu ku siinaa, wax kastuu ku siinaa, gaadhi uu ku baraa, wuxuu kuna gaadhi bara, waxaan kala samayso kan kala samee. Haddaa ilmo oo hayso korna ilmaha noo ahay anaa shaqaynaaye. Haye, ma sida ma qabitaan baa? Walaa ilaahay baan kugu dhaarshay. Gabadhan miskiinta nurta loo sheega waa hadduu ninkan qabay sax tahay de, haddii kalena de been waa ismaba qabaanba.
12-kii oo waddanka soo galay, kow dheh.
Ha.
Xilligaa ilaa iyo hadduu joogaa.
Shaako.
Marka xilligaa ilaa hadda nin jooga fiiri nin fiiri nin qolkiisa oo asaga ku nool yahay oo quruxsan waaye, meesha beedka oo asaga seexanayo sariirtiisa quruxsan waaye, maa dad qurxinaayo?
Markaana miskiin waayo, oda weyna 50 jira ma fiicna walaahi. Sheeko. Maya walaahi.
Nin sariirta ku urtay oo dhilqa ku gashay maa dad qurxinaayo?
Sheeko. Maya walaahi. Ani gabadha horta ani hablaha yar ee Afrika jooga smart baaban u haystaayo. Ka tinta shokaansalaan bayba nolol ka samaystaan walaashay.
Wacelkaa magac lahayn moogta, wacelka magac ma leh, ilaa magacaaba oo wacelka loogu abtiriyo male moogta. Adig gabadhan fiiri, walaalaheeday ka dansatay, qaraabadeeday ka dansatay, dadoo dhanay diiday. Dee ninka maxaa lagu haystaa? Ninkii maxaa lagu haystaa? Ii sheega, ninka maxaa lagu haysta? Male. Ninkan hadda asagana waxayn aan maqalnay inuu hooyadiis taleefon ka dansaday, asna waa maqalnay, laakiin cabasho oo zaa'ida ma hayno, qabiilkiisii oo dhahaya ma hayno, waxba nagama maqlaayo ma hayno, weli way qarsanayaan maadaama gabadhan loo jeedo waxay samaysay Hawiye ka muuqato inaysan waxba ka maqlayn. Ninka yaa lagu fogaan soo xogaa ma idin dhihi karo? Haa, waa idin dhihi karaa walaalayaal, wax fahma. Yaa lagu fogaan seedigin waaye ninkan, yaa lagu fogaan hadeertaanne mid le boobo reerka ka rabaaba. Maxaa qaldan marka? Ha, wax fahma marka.
Horta Xasano, Xasano,
Annaga ma dhihi karno hadda, ma cesho karnaa farta xaaji? Ma cesho karnaa hadda sharmuutanimadeeda? Ma dhihi karnaa naa joog iyada? Ma cesho karnaa? Maya. Haddaan cesho weyno beri ninkaas yaan lacayn walaalayaalow, haddana yaan lacayn gabadhan hooyadeeda telefoon ka dansata dee.
Horta niyahow, horta kulligood waxay ku dhaqmayaan wax dhaqan xumo ah, wax diinta islaamka ogoleen, wax soomaalinimo oon weligeed aan arkin. Ninkana waxaa qurux badan, Xasanow, in raganimo loola hadlo waxyaabaha gabadha uu ku weydiinayo, ma arkin oo publiga meeshii ka waran, dhiiggii weli ma qabtaa, weli wix maqal, waxaasoo kale ma arkin oo ii sheeg asaxta in lagala hadlo way fiican tahay. Markay gabadhan maadaama hadal ay maqli weysay, ay familkeeda maqli weysay, hooyada ay maqli weysay, asaxtaa soomaalinimo in loo sheego gabadhan iyo habahdilin gabadhan, gabar Soomaaliyeed walaasha waaye, si fiican ula dhaqan in la dhaho waa saxtaa. Ke asaxtaa dhaqan xumada uu ku jiraa, nin fiican yuu isaga kaa dhigin, asaxtaa uu ku jiraa, ma fahanta? Naagaan naaga shuubooyin waaye, farta gabadhaana ku jirta isku rafaadsan yihiine, waxay ayadan u soo gashaa yaaba, ayadan in la hadlo waayo oo la dhaho ma arkin oo isha dadkan ka dhex baxa.
Timirtii hore dib loowa, timirtii hore dab loo waa nagu dhacday wallah, tii horan la gagabaynaa annaga.
Aa. Aa.
Maxaan qalad waay.
Haddana mid kaloo siyaada ah kusoo darsanta walaalayaal. Ma iska hadlaynaa bes baqbaqbaq maanta dhan maxay tamaynaa marka?
Wallahi yaab waay.
Siil lacag la'aan ah, haddana siilkii oo 10,000 euro wataa yimid. Kii hore lacag la'aan ma ahayno, kanna 10,000 oo wataa.
Xasano, haddana waxaa yaab ah.
Haye.
Mid lacag la'aana, mid lacag la'aan oo boorsi jiidanayo, mid lacag wataata imaaday.
Xasano, waxaa yaab ah.
Wallahi cajiib waay. Aniga baalka waa qiimo tirayna dhuculaan, maxaa ku dhacay? Baalka qiimuu lahaaye.
Hawiyaa qiimo tiradii, annaga ma ani nacalad waa waxaan meeshaan joogay.
Wallahi way ku cayaar way ku cayaareen geed baalkaas farxaanka la dhaho, way ku cayaareen wallahi.
Farta Xaaji markino waa tii Jarmalka ay imaatay, ma ogtahay, oo Hamburg ay ku kulmeen.
Haa, oo hadda ka hor may kulmeen ninka?
May istaahila ka wadaa. Marka maxaa la dhahay, Hamburg waa tay cunto ku wada cuneen, micnaha qof aa raashin la cuntay, aa saxan la fadhiisatay, horta inaa oo soo jirjirtid oo aa kasoo xirtid ceeb waa, ma fahante? Fahante micnaha istaahil inay laakiin oo farta soo fadhiisato ay istaahil ka sheekeyso oo micnaha waxaana sameynaa intaan ka dhacaa intaan sameynaa kan inay dhahdo ceeb waaye. Qof aa muxuu ahaaye bakeeri shax isla soo cabteen yaa oo life ay isku kasaayaan weji ka weji inay waxaas ku samayso makula fiicantaa adi? Waa arrin oo yaab lahaa dhihi karaa. Ani qof wax ila cunay waa xishmeyn lahaa, ma fahantay? Mase hadday isoo caayso xitaa waa ka aamusi lahaa, sababtoo istaahiloo muxuu ahaaye fadhininoo bool inuu ka maqan yahay umaleynay sidoo qof kasta iska caynayso kasoo xiranayso ma usoo jawaabi lahayn. Ani waan ka gaabsan lahaa.
Dadka isku damiir maaha dee, ma soo maaha. Dad waxaa jira aan damiir lahayn oo aan xishoonin oo waxba u kala socnaynaa jira dee mugdi.
Ilaahay qofka oo bakeeri shaah isla cabtiin, beris isla cuntiin, inaa kala xishootiin waa, ma fahante? Qoftan yacni bes keliya internetkaas iska kasaayaan oo lifekaas iska kasaayaan lama dhahaayo. Meele isla fadhiisteen, waa isla qosleen, isla qaraaxaysteen, videoyaal isla duuduuween, inay iska soo xirtaan oo weliba nin dartiisa la iskaga soo xirto ceebaa u arkaa ani. Istaahila awal hadalkeena maskaxda naga daaliyo oo meel aan dhigna weyne. Fartama hadan dhegaysanaynaane.
Horta horeeto yacni horta sidaa sheegta sax waaye. Shalay iyadoo la dhahayo farta istaahil ee cod ka soo qarxisay oo iyada farta xataa afkeeda ka tiri istaahil yacni wiilkaas ee codka u duubta asaa ii soo diray oo codkii nin loo geeyey ninkii soo qarxiyey. Yacni haddana beriga hadday istaahil usoo fadhiisato ay shalayna farta xaaji dhehaysa aniga codkaas ma soo qarxinin, ee beriga haddana dhahday inaa ninkeedan ku qabsanaa, waxay ku caddaha marka codkaas shalay inay ka dambeysay ee yacni ninkan ay barabto ay istaahil yacni ay inay dhibaataysa rabto. Soomaalidan hadda way fahansan tahay, yacni saasaa loo arkaa ma
Haddaa ugu talagalay dhahda waan keeni karaa, laakiin ma rabo inaan keenay dhahde.
Haye, ee waxbay ogtahay soo maaha? Waxbay kasoo duubtay.
Ma fahantay? Waxyaabaha badan ay ka hayn kartane waa fiidiyoyaasha hore le waa wixii ka hadlooso.
Waa la ogyahay, laakiin shalay maadaama la dhahay istaahil codaa kasoo qarxisay oo soomaalidan ku dheganeed ee dhahda ma kasoo qarxin aniga codka, ee haddana dhahdo ninkii aan kaa kor qaadaa. Yacni soomaali maxay waa iska caddahay inay shalayna cod kasoo qarxisay.
May waa iska caddahay be, waayo boorkan hadda wuu cad yahay. Sababtoo ah fiiri, waxbaa haayaa hadduu qofka ku dhaho ya anaa wax haayo laakiin waan iska daynayaa gabadhaas. Hadduu qofka ku dhaho yaa hore wax usoo qarxiyey, marka ayada le soo qarxisa.
Aniga farta xaaji yacni haddaan qiyaaso markay hadlayso, ani qofta waxaan qiyaasaa yacni hadalka markay dhehayso, xataa hadalkay dhehayso, hadalka caloosheeda ku jiro iyo fikradeedaan qiyaasaa, ma fahamte? Aan hadalkay dhehayso ka qiyaasaa. Aniga farta xaaji waxay u ekeed yacni wax oo yacni istaahil yacni inuu shalayna hadalkii ka keentay, qof shala hadalka ka keentay, berigana rabto inay yacni ninkaas ka kor qaado oo yacni hadalkeeda oo ahayn yacni been ahayn u arkaa, ma faham? Haa, marka wiilkaas ay gruubkeeda ahaay istaahil ay meesha isku arkeen, yacni meeshay ku kulmeen, way wada cunteeyeen.
Horta
Istaahil wiilkii oo ka helay farta xaajiyo wuxuu dhahay fartoo istaahil yacni ama isoo qarxisaa, waa qof fudfudud camal. Yacni istaahila wiilkii lasoo hadlay, istaahil coday u duubta walaalo ana waxay dhahday yacni kuma soo qarxinayi, waa qurux badan taha, waa kaa helay. Farta xaaji wiilkii ay la hadashay, haddana istaahil saasay isoo dhahday. Farta wiilkii codkii farta u diray, farta Huda Amuunay u dirtay, Huda Amuun Daahir Cali Soobo u diray. Yacni shalay saasay suubisay, berigana waxay taagan tahay ninkii aan kaa kor qaada, way hanjabe, way caytame. Marka soomaaliya saa u aragtiin berigana caytin iyo hanjabaad iyo ninkii aan 10,000 10,000 siihaa waa kaa kor qaadaa, yacni way yacni saasay ay ku socotaa. Ani waxaanba u malaynaya gabadhan inuu dadka fuyuuska ka dambe ay soo direen, ma fahanti?
Iyo caydeeda waxay dhowranayso mala, se u hanjabayso, u caytamayso.
Isku hel.
Ninka waxay leedahay waa kaa kor qaadaa, waxaan ugu imaanaa Jarmalaan ugu imaanaa, 10,000 yuuroban siina. Yacni asaa dad waxaa ku dhahaa gabadhan way iska kaftame, yacni ficilkeeda hore ma fiirinayaan, ficilkay ku hadlaysa ma fiirinayaan. Waxay gabadha ninka ma rabto, waa iska kaftamaysaa oo istaahilay la kaftame.
Waxaas kaftan ma la dhaho.
Kaftan ma aha waxaan, kaftan ma aha. Qofta aqliga leh oo wax fahmayso shalana warkaas ay ku lug laheyd inay u dirto Daahir Calisow, berigana waxay saana u hanjabaysaa, waa bootooyeysaa. Yacni ninkii aan kaa kor qaadaa, lacagaan kaa kor qaadaa, 2 bilaan kuu soo haynaya leedahay. 2 bil hadday soo hayso ay soo celi weyso, yacni yaa ka mas'uul ah?
Si u hayne waaba qalad, waa u jeedaa.
Haa, waa qalad. Yacni farta way gar daran tahay, way gar daran tahay farta.
Maa la isku hayaa?
Farta abaay waa gar daran tahay, waa gar daran tahay. Ninka haddaa rabto afara Ilaahay u baneeyey, gabadhan walaashaa ah ha xaganin social mediahan aa ka qaylinaysa, sharaf daray kuu tahay. Ninka afara u baneeyey waa guursan kartaa, laakiin yacni inaa beriga dhan qaylisid, yacni aa iswaashid oo tiraa 10,000 aan siinaa, kanaan siinaa, 2 biloodaan soo haynaa, sharaf daray kuu tahay farta, sharaf daray kuu tahay, saas sharaf daray kuu tahay, sharaftaada dhulka la galoosaa, sharafta dadkaagaa dhulka la galoosaa.
Inay wax soo hoyn jirtay sheegay marka.
Wiilka teleefonkiisa aa muxuu ahaay Farta Xaaji wax ku duduweysa, ma fahantay? Baasweerna ma laha telefoonkiisa, lambarna way kala haysteen WhatsApp ah. Codka markay aragtay qoftan wiilka inuu mashquulsan yahay, markay aragtay codka dhageysatay, Istaahil codkeeda inuu yahay ee aragtay, way ka tuuratay WhatsAppkeeda ku dirsatay, maadaama ay lambar meesha ku kala haysteen. Kadibna way tirtirtay, ma fahantay? Markay codka qaadatay intaasaa iloodeen.
Istaahil waxay samaynayso maxaan dhihi rabay ee Farta Xaaji waxay samaynayso wax saxsan maa, walaalayaal.
Marka waxaa u fahmay sababtaas, waxaa u fahmay maalin maalmaha ka mid ah ku rakaatay ama isdhehaysa, macnaha saas may ka wadeen
Ilaahay laga cabsanayo. Waa dhici kartaa.
oo arrinteedana u socon waaye.
Fartaa ninka rabto waa maseerta, saasay codka u soo qarxisay. Istaahil markuu dhaha waa rabaa.
Horta qaladaadka Istaahil gabdhahan ma u muuqdo, ma garanayo sababta.
Haye.
Istaahil dadka waa gardaraysanee, waxa waa iyada maaha, qof kale ma jiro, dadka dhan waa yasaysaa, gabdhaha u koro waa aragta se ula dhaqanta, se u caydo, sharaab us aamus. Qoftan Istaahila waa naag edab daran, aad u edab daran runtii. Gabadhaas aniga labadooda marka aan fiiriyo, gabadhaas gardaradeeda ha iska hadasha ayada, niman ha iska keensato, waa qof iska asxaab badan, ma fahanti farta. Laakiin labadooda markaan fiiriyo, naagtaana dhaqan xun, naagtaanana edab daran gaabey, ma fahanteen? Istaahil naag ka dhaqan xun cimrigay intaa noolaa wallaahi ma arkin, wallaahi. Xalay fiiri bal, xataa ma garanayso gurigaaga waa isdhex daadsan yahay, life ha gelin, waxaagaas iyo ceebtaada asturo, yaan berri lagugu caynin. Waxa waaye xoogaa caydii macnaha meeshii danqanaysa oo damqashada lahayd iyo diirimaadka dhan waa ka tagtay, xayadii dhan waa ka tagtay, way shallaysanay, tintiyaa adkaatay. Subxaan Allah, argabadhan gacanaa u taaga, aniga waa yaabay wallaahi. Istaahil waxaan ku sheegay wallaahi ma garanayo. Dharkii oo qoyanay soo qaaday, boorsadii shab ku siisa, waa urursanay dharkii, ursanay, sankay saare. Hay, subxaan Allah, dembigeed horta Allah iga duwee. Ani markaan fiiriyey Istaahil waa xanuunsan tahay.
Dharkii qoyan meel ku shubay waa soo urayaane.
Wallaahi wallaahi, aawa ninka la dhaho Xasanow, Xasanow waa la wareejinayaa, dad balaayo ahaa duubaya dadka ceebahooda. Waa ka naxay gabadhii. War surwaalkii labada labada lugood intay qabato, Xasanow, labada lugood surwaalka intay qabatay ursane, maxay tahay waxaas?
Ila wasaq waaye waxaas. Horta dharkii urureen waa arkay.
Lifekee ku jirtaa, lifekee ku jirtaa,
Dharkii ururin waa arkay.
wallaahi lifekee ku jirtaa. Fiir, sharaf ma jirto, qof la hadli kara male, ayadaa isla quman. Waxa waaye waa caytame, gabadhan way ka gardaran tahay, way cayde. Midda kale ninkaanaa jilicsana, ninka raggaa inuu dhaha waayo walaalay aniga faraha iga qaad, adba nimanaa kuu soo koro, waxba ani kuma dhaho, nimanaa kuu soo koro, ani gabdhahaas waa la ciyaaraa, waa salaamaa, afaraa Ilaahay ii baneeyey. Raganimadii uu ku dhihi lahaa asna wallaahi ma haayo, meeshaan kuma haayo, anigu uma hiilinayo, asagaa i xigo maanta, asagaa i xigo, laakiin waa ku tufaa. Wallaahi waa edab daran yahay, waana ansha xun yahay. Gabadhaan inuu yac iska dhaha waayo, inuu dhaha waayo naayaa waa edab daran tahay, gabadhaan rabaan la hadlaa, dadkaan asxaabaan nahay, waa inaa igu kalsoonaataa. Kalsooni wax la dhaho waa inayna dhex taalaa. Nimanaa meeshaan soo koro.
Farahan kaaga qaaday, waa la sheekaysataa, inkastoo dayuusnimo ay tahay su fiicnayn xagga diinta inay niman meeshaas maaragta ugu suursuurato waa qalad, asaga xataa inuu wax iska dhaha waaye. Laakiin ragaa meeshaan u soo kordho. Gabadhan farta la dhaho asxaabay yihiin, meeshaanaan la iska bartee dadkan TikToka kulli asxaabay yihiin, ma garatay? Inuu faraha ka qaado waaye. See u kor ka qaado waaye, see u kortay, sidee naag ula hadli kartaa, sidee saan u leedahay? Qaladka Istaahil male, asagaa qaladka iska leh. Istaahil edab inuu isaga yeelo waa inuu dhaha waayo, naayaa sharaab, naagtaan rabaan u koraa, naagtaan rabaan la hadlaa, waxaan rabaan samaynaa, faraha iga qaad. Laakiin hadduu maalin walba ku hayo ayada raaligeliyo, haye haye, hadduu ku hayo waa khalad. Asaga jilicsan waa laftarkiisu, waa edab daran yahay, ma fahanteen? Aniga farta hadda waa fartaan la jiraa, ninkaas fartaan u rabaa, ninkaa ilma ina adeerkay soo maaha, fartaan u rabaan gabadhaan dhaqanka xun ee duufleyda ah.
Adeeray, laakiin farta sow qof ceebowda maaha markay arrimahan dhex gasho. Shalayna waxay u aaday Jarmalka inay isku soo dirtay, soo ma caddaanayso marka ilaan waxbaa soo baxaya.
Run waaye, run waaye. Istaahil wax dhibaa aniga rabaa. Aniga warkayga waa cad yahay, soo maaha? Istaahil wax dhiba oo ninkan ka reeba 24-ka saa silcinaya ninkan 24-ka saa xale waa ka naxay. Xataa mataqaano ee ashansooraa jira, mataqaano wiishaa jira, mataqaano. War qoftaan wallahi Yurub waa ku soo qaldantay. Waxay qaadatay ayada oo saddex boorso wado, saddex boorso ayadoo wado xalay way kuftee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ha.
Adi aawo ninka la dhaho Xasan, war ma hayside, way kuftay xalay saddex boorso ayadoo wado oo habeenka uu ay saacadda garaacaysa eber eber ay garaacayso oo qof bini aadan jidka socon oo roob da'aya midhaa ayay waxay kortay jaranjartii.
Waa maqla wallah. Ha.
Alla markaasi haddana life ku sii jirtaa. Qof baaba yaqaana ceebta qarso, dhankii ceebta qarsanaysa gabadhi maba haysataba, markasta ceebteeda waa bannaanka. Bacdi waxay sii jiidaysaa boorsadii 10-ka kiilo oo dharka qoyanaa ugu jireen oo galabtay aruursatay. War qoftaan wallaahi waa ka naxay, innaa lilaahi wa narjicuun. Boorsadii marka jaranjartii la kortay waa kuftay. Ninka intaa u maraysa shalay way sasabatay. Fiiriyaa, taleefonkuu ka xirtay, life wuu macnaha wuu yasay, taleefonkii wuu ka xirtay ee waa wacaysa ilaa habeen hore. Shalay waxay tiri gabdhihii intay u soo kortay, waxay tiri waryaxa ma idiin sheega, haa aqlileysoo ma ihi anida, aqlileeya ahay. Nintii waa sasabtay, waa sasabtay nintii, caawa u tagaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa sasabtay ninkiiaba soo sasabatay, hal saacay la hadlaysay. Hadda waa ninkii yasay oo faraha ka qaaday oo diiday oo yiri iska joog caawa, waaba sasabtay kutu waa balaaya waxbaa ihaayo, waa safrina meeshiyaan safrina. War qoftaa ha lala hadla Xasanow.